Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo warar cajiib oo kusoo kordhay aynu soo qaadan doona. Waxaana ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo fariin adag oo hanjabaada u diray maamulka gumeystaha Israa'iil. Haddaba maxay isku khilaafsan yihiin Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda wadanka Iiraan oo mar kale qaaday mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa. Waa maxay gantalada cusub ee hadda dowladda wadanka Iiraan ee dagaalka soo gelisay in ka badan 2 toddobaad kadib? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Doohane ee Donald Trump oo isaguna dhex fadhiya mid ka mid a fadeexadihii ugu xumaa oo uu la kulmo madaxweyne Amerikaana. Maxay tahay fadeexadaasi? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Iiraan oo iyaduna reer galbeedkii ku noqotay laf dhuun gashay oo dhanna uu socon. Haddaba kulmo deg deg ah ka soconaya magaalada la yidhahdo Brussels ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda Shiinaha oo si jeesjeesa ula hadashay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ka gadaal codsi ka yimid madaxweyne Donald Trump. Codsigaasi muxuu ahaa? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Saaxiibaday uu soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaase idinku dhiirigelinayaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood kanaalkeena soo booqato, subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada hore noola joogeen, share garee muuqaalka oo like saar. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin. Waa hagaag. Siday warinayso jariirada la yidhaahdo New York Times, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa fariin digniina u diray madaxweynaha ee markaasi maamulka gumeystaha Israa'iil, waxaana u sheegay inay ka waatowdo goobaha shidaalka ee ku yaala magaalada Tehraan ee ay duqimaha roobta kaga dhigtay maamulka gumeystuhu. Madaxweyne Donald Trump ayaa yidhi: "Tillaabooyinkaad qaadaysaan oo ah inaad duqaysaan goobaha shidaalka, arrintaas idinkuna idima roona. Weerarada ay Iiraan idinku soo qaadi doonaan waxay noqon doonaan kuwa aydan ka soo waaqsan karin. Sidaasi daraaddeed waxaan ku boorinayaa Israa'iil inay joojiso markaasi weerarada ay ku qaabidayso xarumaha shidaalka ee dowladda wadanka Iiraan." Laakiin sida jariiradan isla New York Times ay tibinayso, maamulka gumaystuhu ayaa arrintaasi dhagaha ka furaystay, waxayna dhowr mar duqeeyeen markaasi haamaha shidaalka ee markaasi ku yaala magaalada Dahraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan marar badan arrintaasi ka digtay, waxaana sheegtay cawaaqibka arrintaasi ka dhasha in ay markaasi ay ku guban doonaan wadamo badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Laakiin arrintan markay dhacday kadib, markii ugu horreysay iyadana tiro laba mar ah ayaa la duqeeyey garoonka magaalada Dubay ee markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo goobaha shidaalka ee iyadana la yidhahdo Alfurijah la yidhaahdo ee markaasi ku taala Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda tillaabo adag oo dhinaca maamulka gumeystaha oo kaalmaha shidaalka iyo goobaha marka batroolka ma qaadin, laakiin waxay wacd ku martay in ay samir u yeelan doonto oo ay garanayso waxyaabaha dhibaatada ka dhalan kara haddii la duqeeyo goobaha shidaalka. Laakiinse haddii ay ka waantoobi waayeen maamulka gumeystuhu, iyaguna ay qaadi doonaan falcelin qadhaar oo aanay Israa'iil u adkaysan doonin. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Cabaas Caraji ayaa isaguna sheegay inay kaga digayaan duqimaha ay ku qaadayaan maamulka gumaystuhu goobaha rayidka ee shidaalka, oo haddii ay wax iska dhicinayaan ay tahay si dhaba inay u wajahaan milatariga dowladda wadanka Iiraan, haddii kale ay gacmaha taagaan oo isdhiibaan, laakiin ay iska daayaan inay duqeeyaan goobaha dadweynaha rayidka. Maxaa yeelay, buu yidhi, inta badan waxay sheeganayaan, buu yidhi, inay taageeraan amaba ay u gargaarayaan shacabka wadanka Iiraan. Haddii ay taasi ay dhab tahay, maxay u duqeynayaan, ayuu yidhi, goobaha rayidka? Wax ma iska dhiciyaan, ayuu yidhi. Laakiin dhinaca kale waxaa laleeyahay qaraar iyo culeys iyo guuldarro culus ayaa arrintan ay ku keenaysa maamulka gumaystuhu, waxaana la werinaya mid ka mid ah khiyaamooyinka ugu xumaa inay duldhigeen madaxweyne Donald Trump. Kulankii ugu dambeeyey Donald Trump iyo dhex mara Benjamin Netanyahu ee Maraykanka ka dhacay ayaa la werinaya in markaasi khidad been ah uu la wadaagay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu madaxweyne Donald Trump, kuna yiri: "Haddii aynu dilno odayga, shacabka ayaa banaanka isugu soo baxaya, guushana si fudud ayaana ku gaari karnaaye. Ma doonayno inaan dagaalka dib u dhigne, iska daa," ayuu yidhi, "fulinimada ee dagaalka igu garab istaag." Laakiin taasi dhinaceeda markii dagaalka la qaadayna wax arrintaasi ka duwan ayaa dhacay. Marka waxaa laleeyahay labada dhinac khilaaf ayaa u dhexeeya, oo Maraykankuna wuxuu leeyahay war inkastoo horta qaar ka mid a khubradu ay leeyihiin dagaal inkastoo uu socdo oo labada dhinac feeraha la iska jibinayo, haddana waxaa socda ayaa laleeyahay wadahadallo hoose oo markaasi ku saabsan bal waxun in lala haro maadaama dagaalku uu dhammaan doono. Waxaana la werinayaa Maraykanka ninka wadahadallada ugu qaabilsan Donald Trump, gaar ahaan ergeyga gobolka Bariga Dhexe ee Witkoff ama Stephen Witkoff la yidhaah, ayaa werinaya Donald Trump una cagli celinaya inaan la duqeynin goobaha shidaalka dowladda wadanka Iiraan. Dagaalku waa uu dhammaan doonaa, inaguna ceeb iyo fadeexad ayaanu ka dhexli doonaa. Markii dagaalka uu dhammaadana wax badan ayaa la isweydiin doonaa, ayuu yidhi. Marka maadaama aan dowladdu weynahay, waxyaabaha qaar inaan ka gaabsano ayaa fiican. Waxaa se isweydiiyey in dowladda wadanka Maraykanka marka hore ay dagaal kula jirto nidaamka iyo in markaasi kaabayaasha wadanka ee dhaqaalaha ee dalka Iiraan iyo shacabka ay dagaal kula jirto. Haddii aan maamulka dagaal kula jirno, sababtan u duqeynana waa maxay, ayuu yidhi, kaalin shidaal iyo waxyaabo kale ee lamidka. Marka arrintaas waxaa laleeyahay meel qaraar ayay maraysaa. Israa'iilna duqeymihii ayay sii wadaa, laakiin aan eegno goordhow weeraro culus oo ay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan.
Ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa maanta qaaday weerarkii 55aad uguna cuslaa sida laleeyahay. Mar keliya ayaa telefishinka dowladda wadanka Iiraan waxaa ka soo muuqday dhowr iyo toban gantaal oo aan isku kalar ahayn oo dhammaantoodba mid gooni uu qaabilsan yahay. Daqiiqad kadibna, sida qaar ka mid a muuqaalo laga soo dubay ka muuqanaysa, dhulka xoogga lagu haysto burbur halaag lagu tilmaamay ayaa ka dhacay. Meelaha sida ba'an u burburtay waxaa ka mid ah welina Iiraan ay duqaynayso xaafadda la yidhahdo Talaabiib Alkubra iyo meel bariga garoonka Ben Gurion ku taalla. Waxaana la arkayaa 10 kilomitir in ku dhowo dhammaantood dukum daakum ay ka dhigeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Gantaalada la isticmaalay mar kale waxaa ka mid ah baa laleeyahay Dulfiqaar gantaalka la yidhahdo iyo Sijiil iyo Fatax 2, gantaaladaas oo dowladda wadanka Iiraan weli aan isticmaalin. Inta badan Kharmasheer 4 oo noqday mid ka mid ah waxbaa Israa'iil dhulka wadnaha ugu dhigay ayay isticmaalaysa, laakiin hadda gantaaladaas oo dhammaantood guuxooda ka dheeraya, mid walbana oo musiibadiisa leeyahay, xataa dhammaantood waxaa la wariyaa in iyaguna ay madaxyo tira badan wataan. Marka waa iska daysay baa laleeyahay maamulka gumaystuhu hadda inay isku daydo ka hortagga gantaaladaasi, maxaa yeelay ilaa iyo 8 dabaq ayaa laga difaacaya dhinaca gumaystuhu, haddana waxba uma taran. Maraykanku wuu difaacayaa, reer galbeedka, Faransiiska, isku dar macal NATO ayaa difaacaysa. Haddana dhinaca kale gantaalada dowladda wadanka Iiraan dhankeeda ka yimaada sidii roobka ayay ugu daadanayaan dhulka xoogga lagu haysto. Marka arrintaasi waa saatan kale. Sida war degdega oo war ku qoran telefishinka Alcarabiya uu qorayana, maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa sheeko cajiiba idinka haya. Waxay ku leeyihiin 450,000 oo askari ayaan u yeeranay si aan weerar lugta uga qaadno gudaha wadanka Libnaan. Waa su-aale horta marka ugu horeysa, ciidanka maamulka hadda ma dhan yahay 450,000 oo askari oo dib hawada ma usoo geli karaan? Dabcan dagaalkii ugu cuslaa ee Israa'iil gasho wuxuu ahaa kii ay ku gashay magaalada Gaza 2023-ka laga soo bilaabo ilaa iyo dhammaadkii 2025-ka. Marka xilligaas ayay weydayba oo ciidankii ugu badnaa oo weliba aan ay tahay markii ugu horreysay dagaal gasho ayaa la weriyay inay isku keentay 450,000 oo askari, laakiin kuwaasna dhammaantoodna magaalada Gaza lagu diitay, kuwana weerarkii dagaalka Libnaan ay ku qaaday ayay ku ba'een, oo hadda ciidanka ahaysad iska daa xitaa 100,000 oo askari ma dhama ayaa la leeyahay. Ciidamada ayaa iyaguna kala dhuumanaya oo kii dagaalka looga yeeraaba cudurdaar iyo xanuuno beena ayuu sheeganaya. Xaaladda gudaha marka dhulka la haysta ka jirtana waxaa la wariyaa inay tahay mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa. Burbur aan la daawan karin iyo khasaaro culus ayaa dhacay, sida waaxda ambalaaska maamulka gumaystu ay warinayaan 142 qof in ka badan oo dhaawaca ayay qaadeen. Haddii la socdo maamulka gumaystuhuna hadduu isagu 140 sheegtaa, tirada waa saddex jabaar oo waa 300 oo qof in ka badan weeye. Marka xaaladaas ayay xaalku maraya barle. Marka xaalku waa adag tahay oo way adag tahay xaaladdu. Gantaalada dowladda wadanka Iiraan waxay noqdeen kuwa waxay doonaan ka fala markaasi magaalooyinka waaweyn. Hadda weliba waxaa si yaab leh loo duqeynayo xuduudda Masar meel u dhowo Saxaraan Naqab ay ka mid tahay, ilaa iyo magaalada Qudus iyo Talaabiib iyo Xayfa iyo Umrashaash iyo waxaa lagu leeyahay magaalooyinkaas oo dhan waxay macmiil u noqdeen gantaalada markaasi ee dowladda wadanka Iiraan. Waa mid ka mid ah niyad jabka iyo khasaarihii ugu cusla oo maamulka dhex mara. Waa aniga idinla wadaagay oo dhinaca dhaqaalahana maalinta keliya waxaa ku baxda in ka badan $1 bilyan marka laga hadlayo dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha ee markaas weerarka ay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan. Hagaag, dhinaca kale haddii aynu u nimaadnana, madaxweyne dhoohane ee Donald Trump ayaa isaguna dhex fadhiya mid ka mid ah fadeexadihii ugu xumaa ee taariikhda soo mara madaxweynaha Amerikaana. Waxayna arrintan ay noqonaysaa ka gadaal markii wadamada reer galbeedka intooda badan uu ka codsaday in laga caawiyo dagaalka markaasi wadanka Iiraan uu ku qaaday. Weliba waxa uu yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa inaad ila furtaan," buu yidhi, gacanka Hormus. Laakiin afhayeen sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan dowladda wadanka Iiraan oo hadleen, waxa uu sheegay gacanka Hormus inuusan xirnayn, hase ahaatee ilaalada kacaanku ay markaasi maraakiib gaar ah oo iyagu ay targadgaraysanayaan oo keliya u diideen. Laakiin waxa uu laleeyahay ma xirna macbarkaas. Laakiin ceebta madaxweyne Donald Trump ku dhacday ayaa waxay tahay dhammaan wadamadii reer galbeedka oo beri hore u danaanin jir ayaa hadda kasii turkaya. Matalan, ra-iisul wasaaraha maamulka UK ama dowladda UK Keir Starmer ayaa sheegay inuusan qorsheynaynin xitaa iska daa wax kale inuu maraakiib dagaal u diro wadanka Maraykanka dagaalka uu markaasi ku hayo dowladda wadanka Iiraan. Wuxuu yidhi: "Diyaar uma nihini," buu yidhi, "kamana fikirayno inaan maraakiibtana u dirno," buu yidhi, "gobolka Bariga Dhexe. Dagaalkuna hadda ma rabno inaan si toosa uga qayb qaadano," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Keir Starmer. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka oo isaguna goor u hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba uu gaashaanka u duruuray codsiga ka yimid madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku saabsan markaasi in dowladda wadanka Jarmalka ay dagaalka ka soo qayb gasho. Wuxuu yidhi: "Baahi uma qabno," ayuu leeyahay, "dagaal hadda aan ku qaadno dowladda wadanka Iiraan." Reer galbeedka laakiin waxaa laleeyahay Inkastoo dhammaantood ay diidayaan, waxay u diidayaan ma aha in xuquuqul insaan iyo xeerarka caalamiga ay ixtiraamayaan, laakiin dowladda Iiraan ayaa waxay noqotay baa laleeyahay geed culus oo aanay gudin lagu gooyi karin. Sidaas daraaddeed marka cid walba waxay eebbaweyne ka magangalaysaa diyaaradaha droniska dowladda wadanka Iiraan, gantalada guuxooda ka dheeraya iyo bartilmaameedyada markaasi ama xulafadoodu ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, ama xitaa safaaradahooda iyo diblomaasiyintooda iyo ciidamadooda jooga gobolka Bariga Dhexe ayay u baqayaan. Inkastoo qaar ka mid ah xitaa muxaliliintu ay leeyihiin dowladda wadanka Iiraan waa awoodaa xitaa Jarmalka inay duqayso. Marka sidaas daraaddeed wadamadii reer galbeedka dib ayay u baxayeen. Kulan deg deg ah oo hadda ka soconaya magaalada Brussels la yidhaahdo ee caasimada ururka Midowga Yurubna waxay ka shirayaan dowladda wadanka Iiraan markaasi xanibaad ay duldhigtay maraakiibta reer galbeedka ee maraysa gacanka Xurmus. Ciilaha ku daayo wax walba waxaa kaga sii daran maraakiibta reer galbeedka marka laga soo tago, weliba Isbiin xitaa kuma jirto sida la werinayo ee waa Jarmalka, adigu waa dowladahan wadanka Maraykanka ku xiran. Sidaas daraaddeed marka waxay hadda ka fikirayaan baa laleeyahay inay kaga jawaabaan iyagana cunaqabateen la duldhigo dowladda wadanka Iiraan. Iiraan cunaqabateen maxay ka tartaa? 47 sano ayay dhammaantood wadamada reer galbeedka cunaqabateen ku hayeen. Dhinaca kale marka cunaqabateenta waxaa laleeyahay waxay rabaan in dowladda wadanka Iiraan arrinta ka soo hadasho oo iyaguna maraakiibtooda loo fasaxo. Dhinaca kale dowladda wadanka Hindiya, sida telefishinka RT la yiraahdo ee laga leeyahay wadanka Ruushka uu warinayo, Hindiya waxay doonaysaa in si toosa wadahadal ay ula furto dowladda wadanka Iiraan si loo sii daayo maraakiibteeda shidaalka ee markaasi sida ee ku xayiran gacanka Hormuz. Iiraan iyo dowladda wadanka Hindiya waxay ku wada jiraan ururka la yiraahdo BRICS oo hadda dunidu ay ku qulqulayso, waana mid ka mid ah goobaha sida rasmiga ah loogaga dhuunto cunaqabataynta iyo ciqaabta lagu daray fuduush qaldan ee reer galbeedka ee wadamada caalamka ay ku hayaan. Waana ururka keli ah ee suurtagal ay tahay xitaa inuu bedelo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysada maanta taagan. Marka xaaladaas halkaasay maraysa, ururka Midowga Yurub iyaguna wadnaha ayay farta ku hayaan. Marka calaa taxaal marka waxaan leeyahay madaxweyne Donald Trump marka mar labaad ayuu ka codsanayaa baa laleeyahay in arrintani ay musiibo ku noqotay oo uu markaasi ay diideen dhammaan wadamadii codsiga u dirsaday. Wasiirka tamarta ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa isaguna wuxuu leeyahay waa in si deg deg ah u kulmaan buu yiri madaxweynaha wadanka Maraykanka Dhoohane Donald Trump iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping. Dib u dhac kasta buu yiri oo ku yimaada kulanka labada madaxweyne waxay dhibaato ku noqon doontaa buu yiri nabadda caalamka. Donald Trump ayaa isku diyaarinaya inuu safar ku tago wadanka Shiinaha, waxaana uu leeyahay marka labada hogaamiye inay si wanaagsan ugu wada hadlaan. Dabcan Iiraan marka laga hadlayo, wadanka Shiinuhu waa mid ka mid ah saaxiibada ugu muhiimsan. Ruushkana ma qariyo, Shiinahana ma qariyo, dowladda wadanka Iiraanna ma qariso. Marka waxaa la isweydiinaya kaalmada weerar lagu qaado wadanka Iiraan ee uu Donald Trump kaga dalbanayo wadanka Shiinaha. Marka arrintaas laftirkeeda waxay noqotay beeralehay fadaxad mucjiso ah. Donald Trump hadda caafimaadkiisa ayay inta badan madaxda caalamka wax weyn iska weydiinayeen, oo waxaana leeyahay ninku nin caadiya ma aha. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Shiinaha oo dhawaantan uu Donald Trump codsi u gudbiyey ayaa isaguna wuxuu leeyahay oo ku saabsan inuu bal dagaalkan dhex galo oo Iiraan uu qanciyo, laakiin hase ahaatee madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku jeesjeesaya madaxweyne Donald Trump, wuxuuna ku leeyahay bal waan isku dayi doonaa dagaalkaasi inaan joojiyo, inaan xaaladaasi wax ka qabto, maxaa yeelay waan isku dayi doonaa macnaheed waxay tahay waan iska dhaafi karaa sida ii muuqato. Marka dowladda wadanka Maraykanka ee Shiinuhu haddii ay istaraatiijiyad fulinaysana, waxay marka ugu horeysa ka hadlaysaa Maraykanku inay tahay inuu kasoo garbaxo iyadoo qaanuunka caalamiga ee la raacayo markaasi dowladda wadanka Iiraan. Wadan ayaad weerartay oo madax bannaan oo heshiisyadii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo adigu aad samaysay ayaad ku xadgudubtay. Marka waa inaad Iiraan magdhow siisaa, ballanqaad weliga inaad weerari doonin waa inaad miiska keentaa. Sidoo kaleetona waa inaad marka waxaa leeyahay shuruudo tiro badan oo dowladda wadanka Iiraan ay soo gudbisay, wayna adag tahay in dowladda wadanka Maraykanka ay qaadato. Laakiin marka maalin kasta aad $1 bilyan dagaalo ku bixinayso, intee buu dagaalkaasi socon karaa? Iiraan waxaa laleeyahay ilaa iyo muddo sanad ayay qorshaysay weeraradaasi inay wado, halkii la rabay 2 toddobaad in ka badan oo dagaalka soconaya dowladda wadanka Iiraan inay naxiifto oo markaasi weeraradeeda hoos u dhacaana, waaba sii kordheen oo hadda gantaalo cusub ayaaba saaxadda dagaalka la soo geliyey. Marka xaaladda way adag tahay marba marka ka dambeysa. Iiraaniyiintu waana ka niyad adag yihiin sida laleeyahay. Israa'iilna xaalad lagu tilmaamay musiibo ayay iyadana dhexda ugu jirtaa. Marka wararkani wixii kusoo kordha waan arki doonaa, laakiin guud ahaan caalamka waxaad moodaysaa dhaqdhaqaaq culus inuu ka socdo. Maraykankan oo keligii isagii Israa'iil dagaalka ay ku hardamayeen, waxaana laga yaabaaba sida laleeyahay, inkastoo Donald Trump uu leeyahay xiriirka inaga dhexeeya inaga aniga iyo Netanyahu aad ayuu u sarreeyaa, haddana warkaasi waa warka warbaahinta ayaa laleeyahay oo muran tiro badan ayaa ka jira gudaha wadanka Maraykanka. Weliba xisbiga Jamhuuriga ayaa xataa ku talinaya kahor intaan doorashada dhexe la gaarin si deg deg ah in dagaalka Iiraan loo soo gabagabayo. Haddii kale waxaynu ku noqon doonaa kuraasta iyo talada wadanka Maraykanka kuwa marti ka noqda, wayna adkaan doontaa inaan kursiga dib ugu soo laabano. Marka warar iyo buq tiro badan ayaa ka jira gudaha wadanka Maraykanka, waan isla wadaagi doonaa wararkan iyo wixii kusoo kordha. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin. Ilaa weyna daawashada muuqaalka inaad share garaytaan, commentigiisna aad ka bixisaan, aragtiyadana aad ka dhiibataan, follow iyo subscribe waxaan aad la dhacdana. Dib intaana kulama doono, nabadgelyo.